Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya caawiya Champions League. Manchester City maxaa laga filayaa? Arsenal oo xalay aruursatay abaalmarinadii London oo dhan yaalay. Ogowna seasonkan iyaga ayaana ugu cadcad in abaalmarinada Ingiriiska oo dhan yaalay inay qaataan. Weliba Arsenal waxay dul istaagtay meeshii, xilligii, goobtii, waqtigii City ay horyaalka ku guuleysan jirtay, isla meeshii bay Arsenalna joogaan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan, warbixinada ku aadan Liverpool iyo kala iibsiga ciyaaraha iyo Chelsea lagu kala tegayo. Waar saaxiib yaal, noo cimamado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan asxaabta ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Caawana waa habeenkii Champions League, saaxiib yaal. Waxa weeyaan caawa waa habeenkii dhafar xamuud raageyska weeyaan. Yaa caawa waxaa jiri doona Man City Leipzig, sidoo kale Porto iyo Inter baa jiri doona. Habeen ku xiga waa Napolitankii, sidoo kale Real Madrid iyo Liverpool waa habeen dambe. Gambar weyn baa noo yaala habeen dambe. Horta ciyaarta ugu weyn baa jirtay, laakiin caawa xitaa waa laga yaabaa balaa inay dhacdo, Porto balaayo ku noqoto Inter, sidoo kalena Leipzig ay Man City balaayo ku yani ku keento. Brunigu waxaan suurtagal kahay ma jirto. City iyo Leipzig markay ciyaarayaan waqtiga kan habeenka, ogow City waxay badisay keliya hal ciyaarood afartii ciyaar lasoo dhaafay kooxuhu Jarmalku la ciyaareen Champions League. Ayaanta Jarmalku yacni kuma fiicna cidda, balse Guardiola markuu homekiisa kula ciyaarayo kooxaha Jarmalka ka socda, Man City waxay ku adkaatay gurigoodu sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafay Champions League ay gurigooda kula ciyaareen nimanka kan ee reer Germany. Marka aad u garanayaan markay gurigooda joogaan, aad u fiican yihiin. Kole City waxaa laga doonayaa inay caawa si usoo gudbaan, inay muujiyaan ciyaar lagu soo bixi karo. Haddii kale carabtii kale meeshii la mariyay ee PSG ayaynu mari doonaan. Sidoo kale Inter Milan ayaa habeenku ciyaari doonta. Ogowna Inter Milan waxay maalin lagu soo afjartay 22 ciyaarood oo unbeaten ay ahaayeen kooxda Porto, waa markay ku garaacayeen lugta koowaad San Siro. Ogowna Inter laakiin way ku dhiban tahay Portugal, sababtoo keliya hal jeer bay kusoo badisay sideedii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Portugal kusoo ciyaareen tartamada Yurub. Laakiin Inter afar ciyaar bay badisay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay marka la joogo stageka lagu kala harayo. Ya marka la joogo Inter afar kamid bay adkaatay. Ogowna dhammaan guulahaas waxay imaanayeen lugta labaad, sida caawa oo kale bay imaanayeen runtii. Oo marka waa ka labada ciyaarood baa jiri doonta habeenka Champions League, Pep Guardiola ilaa iyo ninka la yidhaahdo Simone Inzaghi. Marka waa ka horyaaladana xalay Milan baa lagu dhagay oo in waxaa ku dhagtay kooxda Salernitana. Kooxdaas u jooga mataqaana warkii mar lix farood uu leeli lahaaba oo maxaa dhahayay Ocho ayaa ku dhagay runtii. Goolhayaas Mexicaanka goolhaya caadi ma ah. Hadda kooxuhu Inter iyo Milan xataa waxay isku dayeen goolhaya inay qaataan, isku dayeen. Da'daasaa la jira, haddana waa nin waayelo qaaro weeyaan, haddana saasuu tahay dhibaato socota weeyaan. Habeenku anu markaan arkay Ocho kooxdiisa inay tahay, waxaan reeyay habeenkas habeenkii iska dhaaf, habeenkii kufoog waan istira caawa habeenkii laku filhaa waan reeyay. Walow uu gool hor dhaafiyey Giroud, min waa laga bareejiyey, Ibrahimovic la keenay, xitaa war xataa leen kubad dhaafi rabta uu soo celin ninkaas. Leenka waa de kubad sii dhaafi rabta dhab soo yiri ka war ninka. Mar baa ninkan waxaa lagu murmay lix farood uu leeyahay, ilaa gaclisay tiri ninkan lix farood ma laha, shan dadka caadiga u leeyahay ayuu leeyahay tiri runtii. Xataa marba waa kooxuhu Premier League ay qaadan bay ninkan waxaa la marka dambe Sheeka Beley ayaa dhacday runtii, Bereley oo ahayd kooxaha Premier League ninkan wax uu qaadan karin, dadka lama sinna, dadka shan farood ay ku ciyaaraan, isaga lix farood uu leeyahay. Kambalowa ay kan waa la yiri war lix wuxuu lix farood leeyahay ma jirto baa runtii, ninkan shan uu leeyahay runtii. Marka laakiin ninkaaba xali Milan ku dhagayo Ocho. Marka Arquana 1-1 bay xali Milan gashay. Waxayna ahayd markii ugu horeysay Milan cayaaryahan Italiana safkeeda laga waayo, ilaan Italia waa kooxda meesha ka dhisan tahay, haddana safkeeda laga waayo ciyaaryahan Italiana markii ugu horeysay bay ahayd tani marka la bilaabay in guusha lagu qaato saddex dhibcood 1994 shantii. Waa markii ugu horeysay safka Milan xalay ay noqoto in laga waayo hal ciyaartoy Italian. Xitaa Ferri Giroud kusoo bilowday, Leo ajnabi waa, Giroud ajnabi waa, Diaz ajnabi weeyaan, Hernandez, Krunic, Bennacer, Saelemaekers oo dhexdooda ajnabi, Tomori, Tayo iyo Kalulu ilaa iyo Maignan waxay wada ahaayeen ciyaartoy ajaniba dhammaantood raggii xalay meesha Milan lagu arkay runtii. Ibrahimovic iyo waxaa la arkay xalay legendka weyn ee Ribery oo ina isku gacan qaaday ciyaarta. Waa laba odayaal weyn, laakiin iminku waxay leeyihin da'da noo run sheegtee yaa ragnimo waan waayin bay leeyihin runtii. Maxaa yeelay nimanka waa doobeen, xilli ay line up ku dagaalaan ma joogaan, marka way iska fadhiyeen keydka isku banaanka ku sheekaysanayeen, walow Ibrahimovic mar dambe ciyaarta soo galay. Haddaba Milan hadday kuftay oo todobaadkan Inter la garaacay, Juventus ayaa unba adkaatay toddobaadka, laakiin Roma xitaa waxaa dhacday toddobaadka in la garaacay runtii oo 3-4 ay ku garaacday Sassuolo. Haddaba waxaad dareemaysaa horyaalkan inuu Napoli xaggeed u soconayo. Haddaba goormee isku deetaha ama horyaalka Serie A ku guuleysan doonaan nimanka Napolitaanka ah? Bilo yar kadib waxaa la filayaa shaki la-aan Napoli in horyaalkan ku guuleysan doonto ayaa la filayaa.
Ya waa isbuucyadii soo aadaan waa la xaqiijin doonaa horyaalka in gacanta ku dhigaya Napoli, laakiin waxaa la isweydiinayaa war goormaa Napoli horyaalka ku guuleysan doonaan. Iminku Napoli horyaalka waxay ku hogaaminaysaa 18 dhibcood, marka waa dhibcaha ugu farqiga weyn weeyaan Yurub oo dhan weeyaan. Marka waxaa la leeyahay isku daytaa waxaa la xaqiijin doonaa ugu yaraan 3da bisha May. May meesha lagu galo dadku waxay dabaaldegayaan horyaaladu ay qaadayaan May 20keeda, 25teeda, meelahaas u gaaraysaa. Laakiin iyagu May markii saan loo galay saddexdeedaba cayaarta Udinese ay la ciyaarayaan in ay horyaalka la siin karaa ay ku dabaaldegi karaan, sababtoo ah haddii laakiin weeyaan horyaalka iminka inta dhibcood ay ku hogaaminayaan 18-ka ay kusii hogaamiyaan, kulanka Udinese bay dabaaldegayaan ee May saddexdeeda dabaaldegayaan Napoli oo ay soo afjarayaan 33 sano horyaal la'aana. Maradona baa ugu dambeeyey, ismaan lahayn xataa Maradona kadib ciyaaryahan Serie A qaadi doona ayaa imaan doona ismaan lahayn, laakiin Kvaratskhelia iyo Osimhen baa meel lagu soo baxay, iyo weliba jiilkan dahabiga waxaa ku jira xataa kooxdaas ina Simeone ku jira runtii, Diego Simeone wiilkiisa Giovanni Simeone ayaa ku jira. Sidoo kale haddii Inter iyo Milan midkoodna uu dhibco lumiyo isbuucyada soo aadanna, waxaa laga yaabaa inay kasoo horumarto dabaaldega May oo imaadaa laga yaaba Abriil, in imaadaa laga yaaba ugu yaraan kulanka Salernitana ay la ciyaarayaan 30-ka Abriil baa la filaya. Ugu yaraan ciyaaro u harsan 11-ka Napoli waa ka min Milan oo ay la ciyaarayaan dhawaan kadib mataqaanaa Lecce ay la ciyaarayaan, Hellas Verona, Juventus bay la ciyaarayaan, Salernitana ugu yaraan. Marka Napoli markay hadday Milan sii guuleys, firi Milan ay la ciyaarayaan, haddii iyagu Milan garaacaan way fiican tahay arrintu. Haye Lecce way ka badin, hadday way ka badin karaan, Hellas Verona way ka badin karaan, Juventus hadday dhaafto Napoli, Salernitana kulankeedu haddaysan dabaaldegin waxa weeyaan kan ku xiga Udinese way dabaaldegayaan. Marka waxa weeyaan ilaa ciyaaro u dhiman weeyaan kooxda Napolitanko. Marka halkaas sanadkan wacdara ka socoto, sidii hadda ka hor Leicester horyaalka Premier League ugu madax adeegtay, hal sana iska dhex gashatay, madax adeeg ku qaadan horyaalka Ingiriiska, indhahay shiteen. Waxaa watay ninkii Ranieri watay oo waa sanadkii Jamie Vardy iyo Mahrez iyo N'Golo Kante iyo Mike Albrighton iyo ninkii xooga darbada xooga badnaa mar, laakiin weerarajada mar dambe aada Drinkwater iyo adigu waa rag bay ahaayeen. Raggaas hal sanay indhaha isku qabteen horyaalka dhan waa duubteen. Haddana sidaas baa la filayaa inay samayn karaan. Hataa sanadkan Ingiriiska Arsenal ayaa indha shidashadii wadda ka war waa indha shidatay runtii. Haddaan Ingiriiska erkeeda gudagalnana, Ingiriiska Arsenal waxa weeye indhahay shidanaysaa sidii hal Leicester oo Leicester hal sana indhaha shidatay aa ilmaheedii ku qaado horyaalka. Arsenal marka 9 sano horyaalka maanu qaadin, laakiin sanadkan Arsenal indhahay shidanayaan, indha shidashadoodu bay hal mar indhaha isqaban horyaalka inay qaadan doonayaan. Laakiin daacaddii Arsenal waxay iminku joogtaa meeshii horyaalka Man City ku qaadi jirtay, waxay joogaan dhibcihii Man City horyaalka ku qaadi jirtay, waxay haystaan bandhigii Man City horyaalka ku qaadi jirtay. Ilaa Man City waa nimanka horyaalka Premier League ayaantaanba iska daldashta, hadda waxay rabaan inay ku guuleystaan markii shanaad 6dii sano ugu dambeeyey. Marka wuxuu leeyahay Arsenal iminku marka la ciyaaro horyaalka Premier League 27 ciyaarood, waxay Arsenal iminku la sinteen shantii season ugu dambeeyey Man City oo horyaalo ku badan ku guuleysteen, dhibcahay haysteen bay iminku Arsenal haystaa ka war. Ya weliba qaar ka mid a dhibcahaas Arsenal ay hadda haysato wayba ka badan yahin xataa dhibcihii sanadii lasoo dhaafay horyaalka ku qaadaysa way ka badan. Tusaale ahaan bal fiiri, Arsenal xilli ciyaareedkan waxay haysataa 66 dhibcood. Bal fiiri xilli ciyaareedka lagu 23, Man City waxay haysatay 61, Arsenal iminku 66 haystaa. Fiiri si kii kusii xigay Man City waxay haysatay 66, waa la haystaa. Kii kusii xigay Man City waxay haysatay 62, waaba laga badan yahaba. Kii kusii xigay Man City waxay haysatay 7 xilligan oo kale, Arsenal laba ka badanba. Kii kusii xigay Man City waxay haysatay 65 bay haysatay runtii. Arsenal marka imika waxay haysataa 66 bay haystaa oo dhibcood. Daacadii Arsenal seasonkan horyaalka series ku tahay inay ku guuleysato, yacni kabtii Man City ayaa dalqa siistay ka hor. Ya Arsenal dad Arsenal macnaha dadka ma dhihi doonaan Arsenal lakiga ku qaadi iyo nasiibka ku qaadi ma taal meeshan. Daacadii nimankan shaqadii laga rabay koox horyaal qaadi karta, koox Champions noqon karta ayay Arsenal qabanaysaa. Wax nasiib la dhahay iyo wax laki la yiraahda iyo yani hebel u toostay la dhihi jiray, wax u toostay la yiraahda meesha ma jiraan. Arsenal daacadii way ka awood badan tahay koox kasta oo Ingiriiska joogta, faray ka fiican yihiin kabar hal bay u la mid yihiin. Inta kale Man City laga fiican, Man City aa laga fiican yahay. Marka Arsenal baabkeeda baab kabiir weeyaan. Calaa ayi xaal horyaalku 11 ciyaarood baa harsan runtii. Waxa weeyaan shantii dhibcood baa koox kasta, yani labada dhinac shantii dhibcood baa runtii ay yani udhexaysa kolley. Marka waan inaan sawirkan meel ku seef gareeyo weeyaan runtii. Ya idinkuna meel ku seef garaysta kulmadan idin harsan labadiin dhinacow. Waa season kasta fiir, season lasoo dhaafay ilaa hadda waxaa computerkii ku seef garaysan seasonkii lasoo dhaafay maray Man City iyo Liverpool ay tartamayeen ayaan saanoo kale u seef gareeyey, waan hayaa. Bal fiiri marka yani sawirkaan seef gareey sababtan idin leeyahay mataqaana waxa way inta xaaga jadwalkood arki doontaan. Bal fiiri xagagii lasoo dhaafay sawirkii aan saan oo kale markay xaaladdu adkayd baan meel dhigay.
Computerka imika markasta markaan yani wararka baarayo, waxaa dhinac ka soo baxa oo markasta computerka weli ku dhegan yahu haystaa sawirkii sanadka hore u save gareeyey Liverpool iyo Man City markay tartamayeen mujda waa dhidida macnaha. Hadda waxaa la joogay xilligii dhididkii Arsenal Man City dhididayeen bay joogaan. Hadda markaas horyaalka Ingiriiska waxaa ka dhinayd, waxaa u dhinayd Man City iyo Liverpool, waxaa u dhinayd lix ciyaarood ba u harsanayd. Yah, Abriil baa la joogay. Man City ba waxay ku hogaaminaysaa 7 dhibcood, Liverpool waxay haysatay 6 haystay runtii. Waana tii maalinta ugu dambeysay finalka horyaalka la isla gaaray oo City Aston Villa kusoo laabatay ay ku guuleysteen ciyaaraha. Man City maalinka waxaa u dhinaa kooxaha ka, Liverpool waxaa u dhinaa kooxaha ka. Hadda marka labada dhinac, Arsenal iyo Liverpool, Arsenal iyo Man City, waxay marayaan marka xilligii laisku tirin jiray kulamada oo la jiray hayaan la ciyaaraynaa maalinta. Kulamadan waa kulamada labada dhinac lagu kala fiirin lahaa, ninkii ku hoobtaa in ninkii ku guuleystaba. Marka daacaddii waxa weeyaan waa ka xalina abaalmarinadii London oo dhan waxaa arursaday kooxda Arsenal. Ogowna London kaliya ma noqonayso, xataa kubadda cagta Ingiriiska seasonka hadday Arsenal ku guuleysato, xataa haddaan ku guuleysato, waxaa laga baqayaa inay abaalmarino badan ku guuleysan karaan ciyaartoygu lama filaya. Hadday ku guuleystaanna daacadigaaba iskale abaalmarinta xali. Marka abaalmarinta London Awards waa abaalmarin la siiyo keliya ciyaartoyga ka ciyaara magaalada London ayaa la siiya, meelaha kale kuma yani kamid kooxuu ka dhisan London baa la siiyaa. Arteta xal waxaa loo doortay macalinka ugu fiican sanadka abaalmarinta London ee sanadka. Bukayo Saka waxaa loo doortay dayrka ugu fiican sanadka abaalmarinta London. Odegaard waxaa loo doortay ciyaaryahanka ugu fiican seasonka ee London, waana kii saacad ugu dambeyn lahaa. Xataa sanadkan waa ciyaaryahanka khadka ugu fiican Premier League baa lahaa runtii taa wata. Marka Arsenal sanadkan waa sanad u saaran tahay iminku. Marka waxay dib ugu soo laabanayaan kadib abaalmarinadii xalay qaateen, kadib waxay dib ugu soo laabanayaan kooxuhu Euro League. Lisbon bay la ciyaarayaan, kadibna horyaalku waxay la ciyaarayaan Crystal Palace bay la ciyaarayaan. Taa wata. Chelsea waxaa la sheegay 11 ciyaaryahan inay kooxda ka diriyaan xagga soo aadan. Boehly waa ninkii kooxda ku qarash beelay, hadda ciyaartooy badan ayuu kooxda ka saaray si ciyaartooy kale kooxda loo keeno. Ciyaartooy kooxda ka bixi doona waxaa jira ciyaartooy, lix ciyaartooy heshiiskoodu dhacayaa jira oo uu ku jiro Kanti oo ku jira lixdaas ciyaartooy. Waxaa jira shan ciyaartooy oo heshiiskooda uu ka harsan yahay hal sano. Ya waxaa jira ciyaartooy kale sidoo kale la diri doono, Mason Mount, Christian Pulisic, Pierre Aubameyang ina waa la diri doonaa runtii. Sidoo kale waxaa liiska ciyaartooy la diri doono ku jira leeyahay ninka Chilwell la yiraahdo oo Man City doondoonayso. Xataa Kovacic iyo Mason dhammaantood ciyaartooy badan ayaa risk ku jira baa leeyahay runtii oo Chelsea laga saari doonaa. Marka xagga dambe Chelsea waa la kala yareynaya. Ogow, Liverpool habeen dambe waxay la ciyaari doontaa kooxda Real Madrid. Afar ciyaarood oo waxaa Liverpool kusoo socota shoog ah oo yacni jahwareer ah oo lagu gaaday Liverpool leeyahay wale waraa idin haysta. Real Madrid bay la ciyaarayaan, kadib Man City ugu xigta, kadib Chelsea ugu xigta, kadib Arsenal ugu xigta. Mana waaleysin leeyahay inteed noo wadin leeyahay waraa inteed noo wadin ilaa nimanka ma ogtahay. Walow kooxuhu markay la ciyaarayaan Liverpool ay si weyni ula ciyaarayaan oo ay ciyaaruhu ka duwan tahay markay Bournemouth la ciyaareysay, laakiin waxay isleeyihiin niman Bournemouth ku wareerayaaba tiine, kooxan weyn maxaad qaban kartiin isleeyihiin. Marka Liverpool iyana maalmaha soo aadan dhididka waxay isaga tirtiri lahaayeen kulaalka ayaa la rabaa. Midda kale, Stergen ilaa hadda waa golaha ugu fiican Yurub, waad ka warhaysaan, 19 jeer uu shabaqiisa ilaashatay. Still 12 ciyaarood baa u harsan oo horyaalka weli rikoorkiisa wuu sii ziyaadin karaa. Laakiin ogow, difaaca dhan Barca sanadkan adkeynaya difaaca kooxda Barca wuxuu ku fadhiyaan kaliya 60 milyan, Kounde 5 ku fadhiya, Araujo 4 milyan ku fadhiya, Stergen oo free iyo Balde oo academyda ka soo baxay. Ka war saas oo taana haddana way shaqaynayaan seasonkan. Tan iyo markii laga soo laabtay ciyaarihii Boxing Day ama tan iyo Boxing Day Premier League, rag ugu goolash badan waa Haaland 10 gool, Rice 10 gool, Harry Kane 8 iyo Watkins 7. Waa ragga ugu shidan Premier League tan iyo Boxing Day. Laakiin Haaland waa ninka ugu goolash badan Yurub oo dhan. Imika xagan wuxuu haystaa 28 gool, Harry Kane ku soo xigo 20 gool, Osimhen 19, Mbappe 19. Abaalmarinta sanadii ugu dambeeyay Lewandowski iska daldalanaya, laakiin sanadkan Haaland baa u socday inuu noqdo ka ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Mbappe xal wuxuu noqday ciyaartoygii afraad ee 100 milyan ku yeesha barta Instagram-ka, kadib Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Neymar, iminku Kylian ayaa soo galay, laakiin goodka social mediagu waa Cristiano Ronaldo. Eden Hazardna wuxuu sheegay Madrid xagga dambe inuu kasii mid ahaan doono, laakiin ma sheegi kari waxa dhici doona uu leeyahay, balse waxaan idin sheegaya wuri anigii Ancelotti ya inaan is ixtiraamno, laakiin ma wada sheekaysan wuri, ninka keyd ku haya weeyaane. Balse wuxuu yidhi waan u xiisay daacad inaan Bruniga ciyaaro, ya waan rabaa inaan ciyaaro leeyahay. Marka Eden Hazard inuu kooxda isaga tagi doono la filayayo, meelo kale iska qaban doono. War saaxiib yaal, nabadgelyo.